Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aaska Aayatullaahi Cali Khamenei oo muddo 36 sano ah hogaaminaya Iiraan ayaa waxaa la filayaa in ay ka qayb galaan 20 milyan oo qof oo ay ku jiraan wufuud ka kala yimid meelo badan oo caalamka ah, waxaana ugu dambeyn lagu aasi doonaa magaalada uu ku dhashay ee Mashhad oo ku taala waqooyiga dalkaasi Iiraan. Wadamo dhowr ah ayaa wufuud ka socotay oo ka qaybgelaya aaska Ayatullaahi Cali Khamenei waxa ay soo gaareen magaalada Dahraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Intii lagu jiray munaasabadda aaska hogaamiyihii la dilay Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, waxaa si weyn loo arkay hab gaar ah oo loo diyaariyey wafdiyada ka qayb galay aaska, iyadoo Iiraan ay u adeegsatay Qur-aanka Kariimka ah hab fariin loogu diro wufuudda ka socotay dalalkii ka qayb galay aaska Ayatullaahi Cali Khamenei oo weerar ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil lagu dilay dhammaadkii bishii Febraayo ee sanadkan 2026-ka. Marka wafdi kasta uu istaagay si uu u bixiyo tacsida, waxaa loo akhriyay aayado Qur'aan, waxayna aayad kasta u muuqatay fariin gaar ah oo loo dirayo wufuudda. Dhacdadan oo lagu tilmaamay diblomaasiyadda aayadaha. Wafdiga Sacuudi Carabiya ka socday waxaa loo akhriyay aayadda ka hadlaysa laba kooxood oo ishaya, mid xaqa ku taagan iyo mid ka leexday xaqa, iyo in Eebbe uu gargaar uu siinayo cidda uu doonayo. Wafdiga Turkiga ka socday ee ka qayb galay aaska Cali Khamenei waxaa loo akhriyay aayad Qur'aan oo ka hadlaysa in Eebbe uu ka sarraysiinayo cid kasta kuwa isagoo dartiisa, cid kasta kuwa isaga dartiisa u dagaalamaya. Wafdiga ka socday dowladda Bakistan ee magaalada Dahraan ku sugan ee ka qayb galay aaska Aayatullaahi Khamenei ayaa waxaa loo akhriyay aayad ka hadlaysa in qofka Eebba siiyo maal wanaagsan ee wax ka bixiya uu helayo barako iyo weliba gargaarka Eebe. Wafdiga dowladda Masar ka socday ayaa loo akhriyay aayad ka hadlaysay janno iyo abaalmarin weyn oo Eebe u diyaariyey dadka isaga ka cabsanaya. Wafdiga Qatar ee ka qayb galay aaska Ayatullaahi Khamenei waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa dembi dhaaf, nimco Eebe iyo weliba hanuun toosan. Wafdiga Daalibaan waxaa loo akhriyay aayad ka hadlaysay fursadaha oo ay tilmaamaysa guul ama bilow cusub. Wafdiga ururka Xamaas ee reer Falastiin ka socday waxaa loo akhriyay aayad ka hadlaysay ragga daacad u ah ballanta ay ka qaadeen Eebe, kuwaasoo naftooda u huray, qaarna u diyaarsan balse aan isbedelin. Wafdiga ururka Xisbullaahi ee dalkaasi Lebnaan ka socday waxaa loo akhriyay aayad sheegaysa: ha murugoonina, ha tabar darnaanina, idinka ayaa noqonaya kuwa cid walba ka sarraysa haddii aad Eebe rumaysan tihiin. Wafdiga ka socday Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ayaa loo akhriyey aayad ka hadlaysay ummadaha adeecay nebiyada uu Rabbi soo diray, aan isdhiibin, sabarna muujiyey, sida marka ay Ilaahay ay la hortagaan ay u badbaadayaan. Wafdiga ururka Falastiiniyiinta ee Islaami Jihaad ayaa loo akhriyey aayad ka hadlaysay dembi dhaaf, nimco Eebbe iyo weliba in Eebbe gargaar iyo guul siiyo kuwa asaga adeeca. Wafdiga ka socday dowladda Lebnaan ayaa loo akhriyey aayad ka hadlaysay marka Eebbe la adeeco oo la fuliyo amaradiisa in ay tahay xilliga ay guusha imaanayso. Wafdi kasta oo ka qayb galay munaasabadda maalintii labaad ka socota waddankaasi Iiraan ayaa lagu dul akhriyey aayado Qur'aan oo xambaarsan fariimo aad u muhiim ah. Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa waxaa la filayaa marka ay munaasabadda aaskiisa ay soo dhammaato.
In lagu aaso magaaladii oo ku dhashay oo ku taalla waddanka Iiraan waqooyigiisa. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, wararka aaska Ayatullahi Khamenei halkan ayaad kala socon doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay waa channelka soo booqato, subscribe inoogu taabo, like-ta saar, asxaabtaadana la wadaag. Waad mahadsan tahay.